Assalaamu calaykum. Mar kale waa Doctor Kudar salaamaya odle. Kusoo dhawaada cashar kale oo ku saabsan dicyclomine, dawada la dhaho. Dawada markaa maxay tahay iyadu? Waa dawo loo adeegsado waxa loo yaqaano IBS ama irritable bowel syndrome. Si kale haddaynu af Soomaaliya ku macnaysano, waxa weeyaan dawada lagu daweeyo calool majiiradka. Kulli calool ma tirahda, lakin caloosha maaha, waxa weeye waa xiidmaha. Marka xiidmaha lagu majiiray, qofka la majiiray, sidaa loo laba maaragtay xanuunkaas ayaa lagu daweeyaa, oo ahun maaragtay xidhmaha, muruqyada xidhmaha oo kacsan oo saa u maaragtay qofka u majiiraya, u cajiimaya wakaas. Marka waa taas tan loo daweey la siinaya dicyclomine. Marka taasi waa taas oo waxa weeyaan wax loo siiya waa ciladaas iyada dee halkan aan kusoo horay GI tractgii. Marka dawada sababta u shaqeynaysaa waxa weeyaan waxay xidhaysaa muruqyadu soo ma kacsana, mawjada muruqyada kuu kacsan ayaa la xidhaya. Marka maxaa la xidhaya? Dawa M kuwana la xidhaya. Marka halkan ay ka howlgalaan acetylcholintu. Acetylcholintu waa walaxda ka shaqaysiisa muruqyada maskaxda laga soo daayo ay ku shaqeeyaan. Taasi waa taas oo waxay noqonaysaa marka haddii magacooda dee groupka M blockers bay kamid tahay ama anticholinergic la yidhahdo, oo anticholinergic, cholinergic waxa weeyaan dee choline, acetylcholine baa la xidhaya. Sidoo kale waa antispasmodic bay noqonaysaa, oo waxay ka dhigan tahay dee spasm waxa weeyaan marka muruqyadu maaragtay si aan dee ku talagal ahayn ama dee cilad ay jirto, dee waa cilada, waa syndrome. Mar hadday tahay waa cilad, ciladaas muruqyadu ay ku ururayaan bay dee ku joojin. Waa spasm, spasm baa la yidhaha. Marka muruqyo ururka waa antispasm la dhigtaa. Marka okay, haddaynu nimaadno dee sida loo qaato, waxa oral waxaa la helaa maxay? 10, 20 milligram oo capsule ah maaragtay. Capsule dawatan dee dabadani waxaa Soomaali ku noqonaysa capsule taas ku jirta ee la kala furi karo, saa maaragtay loo kala furo, dee xabuub ka daadanay ayaa capsule. 20 milligram tablet waa kiniinki, syrup waa sharooba. Waxa weeyaan 20 tabletka isaga waa 20 milligram, 10 weeyaan milligram oo ku dhex jirta 10 milliliter bay ku dhex jirtaa dareere ah oo ah sharooba ayaa la helayaa. Injectionka ama muditaanka waa 10 weeyaan milligram baa la helaa. Waxaana loo adeegsadaa keliya in lagu mudo maxay? Intramuscular maaha, tan lagama siin kara markaa IV laguma siiyo. Marka maxaa la siiyaa? Four times a day wey, maalintii afar jeer baa la siin karaa. Side effectiga marar badan dawooyinkan hadday la socto waa kusoo celceliyey. Dawadan u dambeysa waa ka baxayna groupkan, waxaan gelinaa kuwa kale. Marka side effectigiisu waa waxa weeyaan inay keeni karto wadna garaac bay keeni kartaa, afka qalal bay keeni kartaa, waayo haddii M3 haddii la xidho, sidoo kale waxaa la xidhayaa qanjidhada soo daaya candhuufta oo dhan. Marka iyagana waa la xidhaya, saasay ku imanaysaa taasi. Nausea baa imanaysaa ama maaragtay ilaaligo baa imanaysaa, blurry vision baa iman karaa. Sidoo kale dee kuwoodu calaamadaha iskaga wada mid ahaayeen dhammaan M blockerska. Calool istaag way iman kartaa maadaama dee aad xidhay muruqyadii maaragtay dee shaqaynayay. Dhib way keeneen, wadna dhibtoodaad xidhaysaa, laakiin maxaa dhacay hadday dee aad hooseysa shaqadeeda hoos u dhigtana? Dee calool istaag baa imanaya. Hadday tan dhacdana dee shuban baa jira. Markay tani badanaa jirto, badanaa waxay dadku la arkaa alla caloosha laga majiira aragta qofku markuu shuubmayo ayaa xaaladan ku timaada badan. Calaamadaas way soo socdaan. De waxaan loo qori karin waxa weeyaan dadka glaucomada hayso, dadka muruqyada kaadida maaragtay ama kaadi mareyka kaga jiraan maaragtay dhibaata ka haysato ama xidhan yihiinba, myasthenia gravis xanuunka la yidhaahdo, oo xanuun markiisa horeba maaragtay muruqyada shaqadeedu ay hoos u dhacayaan, iyo xanuunada wadnaha, maadaama ay tachycardia keenayso. Haddii qofka ay ka hor markeeda horeba xanuun tachycardia qof markiisa hore hayo, haddii la sii siiyo dee waa halis. Marka waxaan u celcelinaya kuwan oo dhan waxa weeyaan si loo ogaado maarata ardayda kolley arday badan baa ila socota. Dadka kale marka ay u baahdaan ba suurtagal dhici karta inay dawadan baadhaan amaba sida ku baadhaan ba xataa dawadan adag. Sababta waxa weeyaan badanaa dawooyinka waxaa xagga far waaweyn ku qoran waa maxay? Waa brand nameka wey, maaha generic. Aniguna generic ka hadlayna. Marka badanaa waxa la soconaya waa arday, waana suurtagal de hadday cidee u sheegtay helaan generic name halkaas halka kaga qoray. Marba dawada halkaas ay kaga qorantay, waan ka sheekeynay maanta dhibaato. Marka farta yar bay ku qorantay.
Marka halkaasaan kusoo koobinaa dawadana. Socod wanaagsan kuwa kale. Asalaamu calaykum.